Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dadku waa isku khaldaan. Haddaan ka hadlayno dowladda Soomaaliya, waa dowlad lagu ictiraafay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1960-kii, oo isticmaarkii Ingiriiskuna uu ka kacay, kii Talyaaniguna uu ka sara kacay, oo la iska eriyey, oo dadka Soomaalida qaybo ka mid ay xuroobeen. Dad Soomaaliya oo degan Jabuuti oo dadka la degayna 77-dii iyo kuna gumaysigii Faransiiska ay ka xoroobeen. Laakiin waxaa jirta dad kaloo Soomaaliyeed oo ku nool Kenya oo la wadaaga ummadda Kenya dhul iyo dowladba la wadaaga, iyo dad fara badan oo ku nool gobolka Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed, oo isaguna Etoobiya amba la wadaaga amba Etoobiya haysato. Sida aan u kala fahansannahay dadkeena kala duwan, qaar baa iminka dadku Ethoobiyaans ka noqdo kule Etoobiyaan baan nahay. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin In la haysto oo Soomaali Galbeed iyo Ogaadenia inay xoroobaan ay waajib tahay.
In la haysto.
Marka dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay ee aadka u ballaadhan waa dhul weyn weeyaan. Dhulkan maaragtay la dhahdo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dadku yaqaanaan amba Soomaali Galbeed amba Ogaadenia loo yaqaano, wuxuu ka weyn yahay dhulka Soomaaliya oo dhan, waqooyi, koonfur, Somaliland iyo koonfurtaba maxaa ka weyn Oo laisku daray waxaa ka weyn dhulka baa ka weyn.
Daray. DDS baa ka weyn.
Dhulka Soomaalidana waxay ka wen yihiin dowladda Faransiiska dhulkeega. Marka waxaad arkaysaa haddii laisku daro dhulka Soomaalida oo dhani inta uu leegyahay in caadiya maaha. Maanta inaan ka hadlana waa muhiim, maxaa yeelay waa fursadaha waaweyn ay ummadaha haysta ay yar yihiin oo wadano badan ay ka faa'iidaysteen, oon kutubtan waaweynna aan u soo qaatay si aan dadkeena ugu sheego waxaa meeshan ku jira insha Allahu tacaala. Arrinta markaas dhibaato maxaa ka jira dhulka Soomaalida? Maxaa haysta? Ilaa shan arrimood baa haysata. Waa challenge baa dhahdaa, amba waxaa dhahdaa taxadiyaat, amba waxaa dhahdaa maxaa hor yuurara oo dhibaatooyin waaweyna oo Soomaalidu ay ka tallaabsan kar lahdahay ilaa iyo maanta. Arrinta koowaadi waxa weeyaan waa arrinta qabyaaladda. Soomaalidu waa mujtamac qabali ah. Bulshooyinka adduunkana qaar baa reero ah oo weli aan reernimada dhaafin. Inka matalan Maraykan iyo Yurub iyo dowladahan modernizationka galay, alxadaatha galay, reero ma aha, abtirsiin kale leeyihiin oo dhul ah, amba abtirsiin kale waxay leeyihiin taariikha oo si kale ah. Wuxuu leeyahay: anu waxaan ahay nin Maraykan ah, laakiin waxaan ka soo jeedaa sidaan maqlay Ireland baan ka soo jeedaa. Midka wuxuu leeyahay: anu waxaan ahay Maraykan, laakiin sida aan maqlay waxaan ka soo jeedaa Norway, Norvege. Laakiin iminka isagu reer Norvege maaha, mana sheegto, kumana faano, laakiin taariikh ahaan buu ogyahay meeshu ka yimid bas. Dadkaasi markaa way dhaafeen abtirsiintii la oran jiray qabiilka.
Qabiilka.
Sida uu sheegay ninkii waddan ka dhisay Malaysia, wuxuu sheegay in la dhaafi karo abtirsiinta reeraha oo lagu dhaafi karo inay ummaduhu galaan marxaladda warshadaynta. Dadku hadday marxaladda warshadaynta galaan, waxay galayaan buuri abtirsiin kale oo la dhahdo sandikooyin iyo niqaabaad iyo ururo iyo masaalix baa hogaaminaysa.
masaalix baa
Wayna ka dhacday taarikhda Islaamka. Taarikhda Islaamka way ka dhacday oo jundigu, askartu way isla bixin jireen magta waqtigii Cumar bin Khadaab. Waxay soo dhaafeen takaafulkii qabaligii, takaaful mihani Yay galeen, oo dadka beeraleydu way isla bixin jireen, dadka maaragtay mihnad isla leh waxay isku hayeen, isku reer bay noqdeen.
yay galeen.
Laakiin taasi marka waxaan ujeedaa annaka Soomaalida, sida uu nin mufakir oo Soomaali ah oo maaragtay reer Jabuuti ah oo mar dhexdaasa dhintay wuxuu ku celceliyaa kelmad cajiiba. Wuxuu ku celceliyaa oo yidhaahdaa: 5000 oo sano waxaan dhaafi kari laanahay in ay nahaysato qabyaalad. Marka waa mandiqad qabyaaladdu ay noqotay dowlad, ay noqotay qabyaaladdu diin, ay qabyaalad fikira noqotay. Tukooda taa weyaan. Arrinta labaad inaan ku fogaado maaha, waa in sheego, waa dowlad oo la fahansanayn. Maa hiya dowla? Dadku ma fahansanaba. Marka dowladnimadu waa problem Soomaalida haysata weyaan. Dowladda waa problem noqotay.
Inay fahmaan dowladnimada.
Si ugu dhaqmayaan waa si problem, maaha si xala. Adduunku dowladdu wuxuu samaystay solution inuu ku gaadho, laakiin annaga waxay nagu noqotay problem bay nagu noqotay. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa khayraadka Ilaahay uu ina siiyey oo kayra caadi ah oo aan ku jirno wadanada adduunyada ugu khayraad badan. Taasina dhibaatay nagu haysaa. Alxamdulilah.
Yarxamuka Allah.
Arrinta saddexaadi waxa weeyaan, yahdiikum Allah salaam calaykum. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan mawqica istiraatiijiga ee Ilaahayna dhigay. Isaguna wuxuu keenay mashaakil fara badan buu inoo keenay.
Taasina waa ta saddex afaraad weeyaan. Arrinta shanaad ugu dambaysa waxa weeyaan dowladaha jiiraanka inala ah ee inala degan ee Soomaalida la jiiraanka ee qadarkuna walaaleeyey waxay inoo arkaan dad halisa, annaguna uma aragno dadkaasi inay noo arkayaan dad halisa. Waxaan ula nool lahay baraa, caqliyatulbaraan kula noolahay, si normal ula noolahay, lakin iyagu si normal noolama noolo.
Si fiican.
Marka waan sheegi doonaa sida noola nool yihiin. Marka shantaa shay waxaan u haystaa challenge-yada ugu waaweyn ee bulshaweynta Soomaalida haysata weyaan.
Waa tahay sheekh, shan shay oo waaweyn baad ka dhawaajisay runtii, oo mid walba si gooni ah looga hadli karo, barnaamijna u baahan, laakiin anagoo soo koobayna dhibaatooyinkaasi ama shantaas shay ood sheegtay, qaarna waa mid internal ah oo gudaha dadka Soomaaliyeed, qaarna waxaa weeye external oo ma aragtay wadamada sida dariska oo kale, wadamada dariska oo kale dibadda dhibaato oga imanaysa, iyo mowqac istaraatiijiga adduunka dhanba uu haweysanhayo. Marka haddaan ku bilownay dhibaatada qabyaaladda, see dhibaato ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed?
Horta qabyaaladdu Ilaahay baa abuuray. Qur-aankiina waxaa ku qoran: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum.
Waxaa kaloo ku qoran: wamin aayaatihi, Ilaahay waxaa aayaadkiisa ka mid ah ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Marka dadku inay is kala duwan yihiin waa aayad Ilaahay oo ku tusaysa Ilaaha Aadan iyo Xaawo inaga abuuray ee haddana abuuray intaas oo jins iyo intaas oo midab iyo intaas oo ummadood abuura kala duwan. Ya waa cadiim, soo maha? Arrinta labaad cilmiga anthropologiga lagu baadhaa taas. Arrinta labaadi waxa weeyaan, maxaa loo sameeyey kala duwanaanshahan? Saddex shay buu Ilaahay noo sheegay. Horta waxaa loo sameeyey waxa weeyaan tacadudku, kala duwanaanshuhu waa tharwa, waa maaragtay, waa hodantinimo. In la isku eekaadaay ma fiicno, in la kala duwanaadaayey waa tartan baa ku jira. Taa Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad uu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala in isaga la garto inta uu leegyahay weynadiisa, wamin aayaatihi. Arrinta saddexaad wuxuu Ilahay litacaarafu, in la isbarto oo ummadba ummadda kale waxay ka fiican tahay ay ummadda kale ku gargaarto, la isgargaaro oo tacaawun la sameeya loo sameeye. Looma sameyn takhaasum in la isku diriro, la iskugu faano oo anaa kaa hebel wanaagsan, maaha taasi. Marka anakoo taa intaan ilownay baan u fahanay inuu qabiilku yahay, qabiilku meel buu ku fiican yahay. Miyiga markii la joogay qabiilku sax buu ahaa, maxaa yeelay dadka dhanba waxay u kala degan yihiin qabaa'il. Nin kastina wuxuu leeyahay ceelkiisa iyo beertiisuu leeyahay iyo adhigiisa iyo xoolihiisa. Nin nin ku xadgudbaya ma jiro. Laakiin marka la samaysta wax mushtarak ah oo la wada leeyahay, waxay u baahan tahay fiqhu lmushtarak, waxaa la wada leeyahay sidii loo maareyn lahaa.
In la fahmo.
In la fahmo idaaratu dawla. Marka la leeyahay dowlad sidee loo maamulaa, culimmadu waxay ka soo qaadeen maaragtay waa idaaratu alkhilaaf, dad kala duwan sidee loo maamuli. Idaaratu alkhilaafkana waxaa laga soo qaaday waa idaaratu nudra, waxa yar sidee loo maamuli. Waxaa laga yaabaa wax kastiba waddanka ma yaaliin, wax badan baa maqan, waxaa yar baa la doonaya in la isku yimaado la wado. Iminka matalan Soomaalidu waxay u arkeen dowladnimada, waxay u arkeen meel laga lacagaysto. Way iskugu yimaadeen, way isku dirayaan. Maxay arkeen? Reerkii dowladda qabtay uu lacagaysanaya, reerihii kale faqri baa qabanaya. Idan meesha la isku imanaya waa meeshaas.
Waxay ummadda lahayn bay cunayaan.
Ha, marka in caqliga laga saaro dowlad lagama lacagaysto ee dowlad waa loo lacageeyaa. Dowlad xoola lagama qaatee waa laga xooleeyaa, ummaddaa laga barwaaqeeyaa. Walidaalika alimaam Almaawardi raximah llah wuxuu yidhi: limaada dawla? Markuu ka hadlayay dowlad maxaa loo samaystaa, wuxuu mataqaanaa waxaa loo sameeyaa laba sababood: inay dadku aynan isqaqabsan, cadamu takhaasum, inuu dhicin takhaasum. Maxaa kaloo loo sameeyaa? Dadku inay dhergaan. Dowladdu dadkii dhergisaa ee ragga dowladda joogaaya iyo hablaha dowladda joogaya ma dhergaan. Wahada huwa ma facalahu Cumar iyo Abubakar, iyo dadkii dhergiyeen, iyagu ma dhergin, iyagoo fuqaray ka tageen adduunkan. Marka taasi waa ta inaga maqan. Marka qofkii wuxuu arkayaa, waxaan fahmi kari weyne inay dowladdu tahay waxaas. Qabiilkiiba markaa ayaa noo weynaaday. Meeshii dowladda maxaa galay? Qabiilkii baa galay. Qabiilku marka muxuu inoo keenay? Saddex sicir barar.
Haye.
Wuxuu keenay waxa dhahdo tadakhum shuyuukhu lqabaa'il. Soomaalidu ilaa maanta caano bay wadaa qof ku shubayaan. Ya anu waxay dhahdaa Ugaasyadiina waxaa ku dhacay, boqoradiina waxaa ku dhacay tadakhum, balaaqyadii way sicir bararteen, way tira bateen.
Ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo boqoradii iyo way tira bateen.
Waxaa kaloo tira batay wadaadadii. Wadaad marka awalta hore labay haayeen, wadaad miskiinoo dadka u qorqora xirsi iyo xijaab iyo wax yar ujira la siiyo, dadka mawlid iyo akhriya iyo wax yar oo duco akhriya.
Oo wax yar ujiraa la siiyo,
Dadku waxay yaqaan aw kaa wadaad lama oran, sheekh mahayn aw iyo nin kutubta mariya oo faqiiha oo sheekha oo ummaddu ay daba joogsato. Laakiin maanta waxaa soo baxay awyaal baa noqday sheekh. Problemkaasina wuxuu keenay sicir barar. Qof kastii oo xadiisa oo aayada ama xadiis sheega, dadku waxay leeyihin waa sheekh. Hadhow hadduu dambi galo waxay ku leeyahay sheekhadii maanta waxay sameeyeen maaragtay. Taasina waa midda kale sicir bararka keentay. Sicir bararka saddexaad keentay, dadka hore siyaasi bay noqdeen. Ya rag badan baa markaan la sheekaysanayaan ka idhahdaa, maxaad hadafkaagu muxuu yahay? Inaan wasiir noqdo ku leeyahay.
wax ka dambeeya ma leh.
Marka maxaad ku fali wasiir? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya aqoon-yahan? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya cilmi baare? Maxaad u warweyda inaan noqdaan doonaya saxafi? Maxaad warweyda inaan noqdaan doonaya maaragtay nin maaragtay bayc mushtara? Wax badan baa adduunka yaalla. Waxaas oo dhan maxaa u sheegi wadood? Siyaasaddu ma sheegaysaa. Dadka dhan maxay u fadhiyaan Nairobi mataqaanaa? Waxay sugayaan dowladda Xasan markay dhacda ka dambe iman doonaa. Meesha waa la isku wada gaadaya, dowladdu maa la wada sugayaa. Jijigaa loo fadhiyaa. Ya iminka nin la dhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti baa loo doortay meel la dhahdo ururka Africa. Maxaa dhacay?
Jegadiisi baa banaanaanaysa.
Yaa banaanaatay. Nin kastiba wuxuu ku hadlayaa Ingiliishi iyo Faranji iyo Carabi. Wuxuu ku leeyahay anba sidii ninkii hore waan hay Ismaaciil Mar soo yara eg waa lagu hadlayaa.
Iyo Carabi.
Marka waan aqaanaa afaf badan.
Waan aqaanaa.
Kani afaf badan buu ku shaqo tagay, anaa afaf badan ku shaqo tagay, waan aqaanaa. Macnaha waxaad arkaysaa dadkani inay yihiin satxiyiin. Qabyaaladu markaa problemka bay noo keentay, waa problem weyn. Marka qabyaaladu waxay noo diiday inaan degno. Qabyaaladu waxay noo keentay inaan isdirirno.
Marka nidaamkii badawiga ahaa baan waxaan usoo rarnay dowladnimadii baan keennay. Ceelka reerka baadiyaha ku lahaa yaan dowladda ka dhignay.
Waxaa jirta waxa la dhahdo nin Shanqiyada la dhahdo oo qadari wuxuu baadhaa kelmad cajiiba. Wuxuu idhahdaa hashaashat almu'asasa albadawiya. Hashaasha waa daciif. Institutionka baadiyuhu muxuu daciif ku yahay? Markuu magaalo yimaado ma adkaysan karayo, lianna meesha loogu talagalay maaha, meel qaldan baad yaad keentay. Walidaalika maarata jirka marka jirka la geliyo, jirku la dagaalamaa.
Waa run.
Jirku markuu dagaalamo waxaa la siiyaa dawooyin uu ku aqbalo. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waxa waa in laga faaidaysto cilmiga siyaasadda la geliyo. Marka dadka miyigu magaalo yimaadaan, magaalada way la dagaalamaysaa. Marka waa in la aqbashiyo magaalada dadka miyiga. Walidaalika rag baa maarata beli riwaayad ka sameeyey dhar magaalo iyo dad magaalo. Caqli badan bay lahaayeen. Dadku waa dad magaalo, dad magaal iyo dhar magaalo.
Iyo dhar magaalo.
Qofku dhar magaalo hore u xidhan karayaa, laakiin inaad noqotid dad magaalo waxay u baahan tahay inuu caqligaagu isbedelo. Caqligaagu waa inuu miyiga ka yimaado oo saqaafadii culturekii miyiga aad iskaga imatid.